Madaxweyne Axmed Cabdikaari, madaxweynaha Galmudug, anugu inta aan ka fahamsanahay dee hadda kama malaynaynin mucjiso weyn, kama malaynaynin oo horumar uu qaado, laakiin mid waan islahaa runtii bahashu gacantiisa kuma dhiman doonto. Marka hadda isagu hadda hadduu yidhaahdo Galmudug aan sii joogayaana, Galmudug hadda meel uu asagu sii daawey karo, uu wax ka dayactiri karo inaysan u joogin baan u malaynayaa. Sidoo kale hal mid umuu samayn karaa, inuu is yidhaahdo kusii nacee dadka madasha, kusii dhib dadka, kusii wareeri, yaan la hadlin dheh. Taasna waxay sii dilaysaa dee Galmudug. Marka maxay sababaysaa? Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda in marka dambe dadku hor yimaadaan xafiiskiisa, ay yidhaahdeen canshuurna ma bixinin, mana yeelan, maxaa qabataa, naga soo baxa, oo asaga iyo dadkii deegaanka isku soo gacan banaanadaan. Taasna waa meesha ugu dambeysa dee burbur weeye runtii.
Madashiina Badbaadada Galmudug, halka shirar aad ka qabanaysaan magaalada gudaheeda oo mararka qaar laga yaabo in khatar amni aad wajahdaan sida dhowr jeer hore dhacdaba, ma awoodi weyseen inaad isku daydaan in madaxweynehi aad la fariisataan, cilada Galmudug ka jirtana aad u sheegtaan, maadaama Galmudug isaga keliya uusan lahayn?
Arrinta oo howlaha aan wadno oo madashu ay wadaahi kuma koobna oo keliya shirar halkan ee qorshe iyo ku talagal Galmudug ku saabsan weeye. Way ballaaran tahay. Ujeedkuna waa hal mid, waxa weeyaan Galmudug inay jirto oo inta aysan burburin madaxweynaha lagu qanciyo inuu banneeyo kursiga, ma sii wadi karo. Mucjisa hadday timaado, hadda ninkii da safar ka kaco oo meeshii tago oo ammaankii u dhaqaaqo oo jidka u dhaqaaqo, la yidhahdo war hadduu waa hurdaya, hadduu kacay, taas waa fiicnaa lahayd runtii, laakiin hadda ma noo muuqato. Arrinta marka ku saabsan isaga la fariisto, dee fariisadku in haddaanu madaxweynihii nin moog maaha, raggii wasiirada usoo noqday madasha ka mid ah, iyagoo xildhibaano ahaa, aqoon-yahankiyaa ku jira, waa og yahay. Marka sida noo muuqata wuu u jeedaay, wuxuu islahaan malaynayaa bal horta intaad ka tegayso Farmaajo meel ku hubso fiican. Farmaajo markaad meel laguma hubsan karo, Farmaajo waddankiina xoog kuma qabsan karo, rabitaan wax kuma helayo. Midha dee raaxiibka isbiiri doonaano ma aqaan haddee midha isaga israaci doonaan, laakiin waxaan ka baqayaa dee israaciddaas intaan Farmaajo meeshii da laga eriyo uusan isagu raacay meeshiiba inay khatar kale oo ay sii jiritaankeeda ka shaksanaa moogiye. Anna marka de inaan niraano madaxweyne waxaad ogtahay makuu sheegaa, taasi micno ma samaynayso, saaxiibow.
Marka waxaad ula jeedaa danta Galmudug ee Qoorqoor waxaa kala weyn tan Farmaajo?
Shaki male taasi. Dee ma ogtahay xeero ama weelka waxa ka dhididaalay wixii ku jira, ma ogtahay? Maanta dan Galmudug miyuu uga soo dhoofo Baydhabo u joogaa Qoorqoor oo u joogaa uu leeyahay Lafta Gareenow? Aan for your information ama dee xaqiiqadan waxa weeye, ayada xataa saddexda kursi ma aha. Waxaa la isleeyahay hala abuuro awood cusub iyo isbahaysi cusub oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda xilgaarsiinta lagu challenge gareeyo ee la yidhahdo weli ha lasii jiido. Ma ahaane saddex kursi oo South West oo lagu dhegay oo guddigii heer federaal uu yidhi saddexdaas kursiyaan annaga aan habraacoodi aan annaga wax ka qabnaa, in la yidhahdo marka intaasaa loo iyo Galmudug baahida ka jirta dee, oo Galmudug xaaladda ay marka gurigaaga gubanaya oo dee qarka u saaran inuu ilmihii macalkaaga dhintaan, inaad tiraahdo saddex kursi oo South West, dee taasi qof kasta waa ujeedaa. Marka dee waa something oo qof kasta u cad inaan Qoorqoor dan Galmudug danna ka lahayn una maqnay runtii.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad.
Wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.